Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sport iyo halawani kastaad kala socotaan bartina YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Muuqaal cusub oo xiisole kusoo dhawaada. Muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono dhowr ciyaaryahan oo muhiima uu seegi doono Euro 2020, iyo ila waxaan soo kaleetay aan farqeyn ku sameyn doonaa sababihii ay ciyaartoydan muhiimka ah, inta badan caanka dunida, ay seegayaan Euro 2020, sidoo kaleete ay matali waayaan qarankooda. Waxaan ciyaartoydaasi ka mid ah aan eegi doono ciyaaryahan Sergio Ramos, Ansu Fati, Zlatan Ibrahimovic, Haaland, Van Dijk, Anthony Martial, Dayot Upamecano, James Maddison, Marco Reus, Marco Asensio, Isco, Greenwood iyo weliba kuwo kale ayaan eegi doonaa, iyo weliba sababaha weyn ciyaartoydani matali waayaan xulalkooda. Haddaad nagu cusub tahay maatay marka ugu horta soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Haddaad naga mid tahayna like nu dhiiragelisaan, helno saaxiibo wanaagsan sida adii oo kaleetia. Ciyaaryahanka ugu horeeya aan eegi doono waa ciyaaryahan Sergio Ramos. Waa ciyaaryahan u dhashay dalka Spanishka. Kooxda Spain ayaa ka qayb galayso Euro 2020, waana ciyaaryahan 35 jir ah, waxaanu ciyaaraa naadiga Real Madrid. Sababaha ciyaaryahankani ku seegi doono waa mid ku salaysan xaalad dhaawac ah. Ciyaaryahanka labaad aan eegayno waa ciyaaryahan Ansu Fati. Ansu Fati waa ciyaaryahan da'yar oo 18 jir ah, una ciyaaray xulka qaranka Spanishka iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sababaha ciyaaryahankani uusan u matalin xulkiisa Spanishka waa sababta dhaawac awgeeda. Ciyaareedkan aad moodaa inta badan inuusan u ciyaarin kooxdiisa Barcelona. Marka ciyaaryahan Ansu Fati sababaha weyneed uu ka maqan yahay Euro 2020 waa dhaawac awgeeda ayuusan xulkiisa u matalin ciyaaryahan Ansu Fati. Ciyaaryahanka saddexaad aan eegayno waa ciyaaryahan Zlatan Ibrahimovic. Wow, waana ciyaaryahan 39 jir ah, xulkiisana waa Sweden, wuxuuna iminka u ciyaaraa naadiga AC Milan. Sababaha la dhihi karo Zlatan Ibrahimovic uusan u mathaleynin xulkiisa maahan sababta da'diisa ama uu ka fariistay ciyaaraha, inkastoo ognahay in Zlatan Ibrahimovic uu ka fariistay ciyaaraha caalamiga, balse mar kale dib ugu soo laabtay inuu mathalo xulkiisa qaranka Sweden, balse iminka wuxuu uga maqan yahay Euro 2020 waa dhaawac awgeeda. Ciyaaryahanka afraad aan eegayno waa ciyaaryahan Haaland. Haaland waa ciyaaryahan soo kaleeto da'yar ah oo 20 jir ah, una ciyaara kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, dhalasho ahaantiisa waa Norway. Marka sababta la dhihi karo ciyaaryahan Haaland uu ka maqan yahay Euro 2020 waxa weeyaan in xulkiisa qaranka uusan usoo bixin dhanka sarabka ay ku hareen. Tani ayaa dhihi karnaa in Haaland uusan ciyaaraynin Euro 2020, kooxdiisa ma usoo suurtagelin ama xulkiisa inay usoo baxaan Euro 2020. Ciyaaryahanka shanaad aan eegayno waa ciyaaryahan Van Dijk. Waa ciyaaryahan 29 jir ah, wuxuuna u dhashay dalka Netherland, wuxuuna u ciyaaraa naadiga Liverpool ee ka tirsan dalka Ingiriiska. Sababaha weyn aan dhihi karno ciyaaryahan Van Dijk uusan u mathalin xulkiisa Euro 2020 waxa weeyaan waa dhaawac, inkastoo ognahay in kooxda kubadda cagta Liverpool uusan inta badan ciyaareedkii lasoo dhaafay uusan u ciyaarin, taasna aada mooda in hoos u dhax weyn uu ku yimid naadiga Liverpool, si nasiibna soo kaleeta ay usoo baxeen Champions League. Ciyaaryahanka lacaad aan eegayno waa ciyaaryahan Anthony Martial. Anthony Martial waa ciyaaryahan 25 jir ah, xulkiisa qaranka waa France, wuxuuna u ciyaaraa naadiga Manchester United. Sababihii aan dhihi karno Anthony Martial uusan u matalin xulka qaranka Faransiiska waxayaan in macalinka kooxda Faransiiska uusan ciyaaryahankani soo culanin ama uusan ka helin qaab ciyaareedka ciyaaryahan Anthony Martial, inkastoo ognahay in inta badan oo Anthony Martial uusan matalin ee kooxda United dhaawac awgeeda. Marka waxaa badantay in dhaawaxu la degay Martial. Ciyaaryahanka toddobaad aan eegayno waa ciyaaryahan Dayot Upamecano. Waa ciyaaryahan sidoo kaleeto dhalash ahaantiisa u matala xulka qaranka Faransiiska un ciyaara kooxda kubadda cagta ee Leipzig ee ka tirsan dalka Germanka. Sababihii la dhihi karo Aubameyang uusan u matalin xulka qaranka Faransiiska Euro 2020 Waxaa weeyaan macalinka xulka qaranka Faransiiska muusan soo culanin. So taas ayaa muhiimadda ciyaaryahan Upamecano uusan u ciyaaraynin Euro 2020, inkastoona inuu yahay difaac aada u wanaagsan ay doonayaan dhowr kooxood oo ka ciyaarta qaaradaha Yurub ay ka mid yihiin Manchester United, Man City, Real iyo weliba kuwo kale. Ciyaaryahankii sideedaad aan eegano waa ciyaaryahan James Maddison. Waa ciyaaryahan u dhashay dalka Ingiriiska, waana ciyaaryahan 24 jir ah. Wuxuuna ciyaaraa naadiga Leicester City ay ku guuleysteen koobka weyn ee FA Cupka dalkaasi. Sababta weyn ciyaaryahan Maddison uusan u ciyaareen Euro 2020 waxa weeyaan in aan la soo culanin. Tababaraha kooxda Ingiriiska muusan la dhaxsaneyn qaab ciyaareedka ciyaaryahan Maddison. Dhaawac kusoo lalaabtay awgeed ayaad moodaa inuusan diyaar ahayn inuu matalo xulkiisa qaranka Ingiriiska. James Maddison ayaad mooday dhaawaciisa soo lablaabtay, kaasaad mooday in tababaraha xulka Ingiriiska uusan u bogin inuu soo cesho. Ciyaaryahanka saglaad aan egeyno waa ciyaaryahaan lagu magacaabo Marco Reus, waana ciyaaryahaan u dhashay dalka Jarmanka, una ciyaara naadiga Borussia Dortmund, waana 31 jir. Sababta weyneed aan dhihi karno ciyaaryahaan Reus uusan u mathalin xulka qaranka Jarmanka waa xaalad aan fiicneen isaga ku saabsan oo inta badan loo badin karo dhaawac. Reus ayaad moodaa inta badan in xulkii ama kooxdiisa Borussia Dortmund uusan kasoo dhex muuqanin xaalad dhaawac awgeeda. Marka dhaawaciisa ayaa ah mid aada u badan. Tan ayaad moodaa in tababaraha xulka qaranka Jarmanka uusan soo culanin in ciyaaryahan Reus uu matalo ama u ciyaaro Euro 2020. Ciyaaryahanka 11aad aan eegayno waa ciyaaryahaan lagu magacaabo Marco Asensio. Waa ciyaaryahan 15 jir ah, aan dhaho 25 jir ah, una dhashay dalka Spanishka. Waxaan u ciyaaraa naadiga Real. Sababihii weynaad dhihi karno ciyaaryahan Marco Asensio oo aan u ciyaaraynin ama uusan mathalin xulkiisa Spanishka waxa weeyaan tababara xulka qaranka Spanishka ciyaaryahankan muusan u arkin mid muhiim u ah, sida awgeed uu ka tegay, muusan soo culanin. Ciyaaryahan Marco Asensio aad moodaa inuu inta badan u ciyaari jiray xulka qaranka Spanishka, balse waxaad moodaa in qaab ciyaareedka uu soo muujinayo isagoon u ciyaaray naadiga Real Madrid uusan la dhexin ama uusan u bogin tababaraha xulka qaranka ee Spanishka. Sida awgeeda ciyaaryahan Marco Asensio kama qaybgalayo mana ka mid noqon doono ciyaartoyda matali doonto xulka qaranka Spanishka. Ciyaaryahanka kale ee 12aad ayanagan waa ciyaaryahan Isco, waa 29 jir, una dhashay xulka qaranka Spanishka, una ciyaara naadiga Real Madrid. Sababtii aan dhehayno ciyaaryahan Isco uusan u ciyaaraynin Euro 2020 waxa weeyaan in macalinka xulka qaranka Spanishka uusan u soo colanin inuu ka mid noqdo ciyaartoyda mathalayso xulka qaranka Spanishka una ciyaari doonto ama ciyaari doonto Euro 2020. Isco aad moodaa inuusan boos joogtaha ka haysanin ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Macalinka kooxdaasi Zinedine Zidane ayaa siinin ciyaaryahankani fursad dahabi isku soo anbico, inkastaad mooda in ciyaaryahan Isco iyo ciyaaryahan muhiim ah ay doonayaan dhowr kooxood oo ka dhisan qaaradaha Yurub ay ku weyihiin kooxaha Arsenal, Liverpool ayaa dhammaantooda wala doonaya ciyaaryahan Isco. Aad moodaa weli inuu sii joogo naadiga Real Madrid, uu yiri waxaan u dagaalamayaa booskayga ee kooxda Los Blancos. Ciyaaryahanka ugu dambeeyaan eegayno waa ciyaaryahan Greenwood, waa ciyaaryahan 19 jira, una dhashay Ingiriiska, una ciyaaro naadiga Manchester United. Sababtii weyneed aan dhehayno oosan ciyaaryahan Greenwood u ciyaareen Euro 2020 waxa weeyaan in macalinka xulka qaranka Ingiriiska uusan ciyaaryahankani uusan soo culanin, sidoo kaleeto uusan ka mid ahayn ciyaartooyda mathalaysa xulka qaranka. Markaa sababtii weyneed aan dhihi karno ciyaaryahan Greenwood uusan ciyaari doonin Euro 2020 ayaa in inta badan uusan fursad wanaagsan ka helin shaacda rasmiga ee tababare OG. Sida awgeed aad mooda in tababaraha xulka Ingiriiska uusan u arkin inuu yahay ciyaaryahan muhiim u ah, sidoo kaleete uusan ku haboonin shaacdiisa Euro 2020, inkastuu ku guuleystay ciyaaryahan Greenwood ciyaaryahanka ugu wanaagsan daayirta ka ciyaarta horyaalka Premier League. Sidoo kaleete ciyaaryahan Greenwood ayaad moodaa in inta badan uu golal badan oo muhiima u dhaliyay naadiga Manchester United, hase haatee taas maysan u suurtagelin inuu ka ciyaaro Euro 2020. Sportigii waa naga intay ciyaaray.